Sanooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, waxaa cirka isku shareeraysay xiisadda ka dhex aloosan NATO iyo weliba Ruushka, waxaana sal u ah xiisaddan taageerada sida weyn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, ay siinayaan Ukraine oo dagaal ba'an kula jirta Ruushka. Ruushka wuxuu ku eedeynayaa wadamada NATO oo Maraykanka hormuud uu yahay in ay dagaalka qayb ka yihiin, bacdama gantaallo iyo qaybo kala duwan oo hubka oo ay farsameeyeen oo ay siiyeen Ukraine ay u adeegsanayso dagaalkan. Waxaana ka mid ah gantaalaha la yidhaahdo ATACMS oo ay si weyn Ukraine haatan ugu adeegsanayso inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Xiisadda ayaa iminka cirka isku sii shareeraysa. Waxaa haatan soo baxaya war sheegaya in wadamada NATO ay wadaan in bariga Yurub laga sameeyo dhoolotusyo iyo carbis military oo la sheegayo inuu ku aadan yahay sidii looga hortegi lahaa Ruushka. Haddaba aynu eegna warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa waddanka Britain. Wargeyska Daily Mail ayaa waxa uu ka hadlaya kumanayaal kun oo askarta Britain ah oo loo daabulayo waddanka Romania, halkaasi oo laga wado dhoolatus iyo carbis lagu diyaargaroobayo weer Ruushka ka yimaada. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu bilaabay: kumanaan askari oo British ah ayaa u safraya Romania si ay uga qayb galaan dhoolatusyo iyo dhaqdhaqaaqyo military oo ballaaran ah ka hor sanad guurada saddexaad ee dagaalka Ukraine. Ku dhowaad 2500 oo ciidamo British ah oo ay weheliyaan boqolaal gaadiidka dagaalka ah oo ah kuwa dhulka, hawada iyo badda ayaa u safraya Balkaniska, halkaasi oo la sheegayo in xulafada NATO ay ku samaynayaan dhoolatus. Howlgalka ama dhoolatuska la magac baxay Steadfast Dart ama gantaalka adag ayaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo awoodda isbahaysiga NATO iyo in si dhaqso leh ay u howlgalaan, iyadoo ay jirto khataro isdaba joog ah iyo dagaal weyn oo laga cabsi qabo in Putin uu ku qaado, sida hadalka loo dhigay, xulafada NATO. Wargeysku waxa uu sheegayaa in howlgalkan tijaabadii ugu horreysay uu yahay, taasi oo ah falcelin xooggan oo NATO ay samaynayso, isla markaasna looga gol leeyahay in lagu tijaabiyo awoodda ciidan ee xulafada xaalad kasta ama xaalad cusub. Alex Coleman oo ka mid ah saraakiisha Britain ayaa u sheegay wakaaladda wararka PA ee laga leeyahay dalka Ingiriiska in dirista ciidankan ay tahay shaqo adag oo weyn oo muujinaysa waxa ciidanka Britain iyo NATO ay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Coleman waxa uu sheegay in kolonyadan ay u safrayaan waddankaasi Romania, waxaana la sheegayaa inay sii mari doonaan Netherland, Jarmalka, Czech Republic iyo Slovakia, waxaana lagu soo warramayaa inay jeexi doonaan masaafo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Boqolaal ka mid ah ciidankan ayaa durbaba gaaray dalka Hungary, waxaana la sheegayaa inay uga sii gudbi doonaan Romania, halkaasi oo ay ka samayn doonaan carbis dagaal. Xoogga falcelinta NATO ayaa sanadkii hore isu bedelay xoogga ka falcelinta ee NATO. Howlgalkan gaashaanka adag waa howlgalkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo jawaab celinta kooxda. Ciidamada Britain ayaa toddobaadkii hore ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahdo Marchwood ee Hampshire, iyagoo wata qiyaastii 730 gaadiidka dagaalka ah. Kolayadan ayaa waxay iskugu jiraan gaadiidka gaashaaman, taangiyo iyo kuwa sahayda lagu daabulo. Isagoo hadlayay horaantii bishan, wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain Luke Pollard waxa uu yidhi dowladdani waxa ay rabtaa in UK ay noqoto waddanka Yurub ugu horreeya ee NATO. Carbiskan gaashaanka adag waxa uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay NATO kaalinteeda hogaamineed UK-na ay ku leedahay isbahaysiga, iyadoo ay soo dhowaanayso sanad guuradii saddexaad ee duulaanka sharci darrada ee Ruushka ee Ukraine. Waa inaan sii xoojinnaa difaaceenna wadajirka ah si wax ku ool ah oo aynu u niyad jebinno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayuu yidhi wasiirkaasi. UK hadda qiyaastii waxay leedahay 148,230 ciidamada rigliga ah, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dhulka, kuwa hawada iyo kuwa badda ama mariiniska. Waxaana la sheegayaa in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan iyadoo si weyn ay isu soo tarayso xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa dhowr jeer waxaa waddamada Yurub iyo gaar ahaan NATO uga digay in ciidamo ay geeyaan waddankaasi Ukraine, laakiin tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in 3,000 iyo dhowr boqol oo ciidamo Faransiis ah la geynayo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in si adag uga falcelin doono haddii askari ka mid ah NATO la geeyo waddanka Ukraine. Xiisadduna waa mid kasii daraysa. Dagaallo culus ay ka soconayaan Janiin, inkastoo meelo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed ciidamada Israa'iil howlgalla ay ka wadaan, laakiin wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xerada qaxootiga ee Janiin, halkaasi oo ciidanka Israa'iil u adeegsanaya gaadiidka gaashaaman iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa daroonka la sheegayo inay wadaan howlgal aad u ballaaran. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraantii afar qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen dagaaladan ugu dambeeya ee ka socda xerada qaxootiga ee Jiniin. Kooxda Saraya Alqudus, gaar ahaan guutada Jiniin, ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahanadooda iyo dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ay dagaal culus kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in dhowr aag ciidanka Israa'iil ay ku galeen oo ay ku dhufteen noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo sheegaya in sidoo kalena ay ciidamadaasi u geysteen weeraro gaadma ah. Xafiiska u qaabilsan arrimaha maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xalay ciidamada Israa'iil ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ay xireen 25 Falastiiniina, waxaana ka mid ah maxaabiistii horay xabsiyada Israa'iil laga soo daayey. Isla wararkan, sida halkan aad ku arkaysaan, ciidamada Israa'iil ayaa gaadiid aad u fara badan ku sii daabulaya halkaasi, waxaana la arkayay cagaf-cagafyo, sidoo kalena la sheegayo in ay burburinayaan wadooyinka magaalada Jeniin, arrintaasi oo la sheegaya inay tahay mid ciidamada Israa'iil ay si xun u baabi'inayaan ama u burburinayaan kaabayaasha aaggaasi. War ka soo baxay laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 10 ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniinta la dilay. Ma jirto cid rasmi oo xaqiijin karta warkan, laakiin dadka ilaa iyo hadda la dilay, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka waxa ay sheegayaan inay yihiin dad rayid ah oo ciidanka Israa'iil meelo kala duwan ay ku toogteen, waxaana la arkayay saaka in wiil dhallinyaro ah oo baawur saarnaa ciidamada Israa'iil ay ku toogteen halkaasi. Inta badan dagaalka xooggiisa ayaa Janiin ka soconaya. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil aysan weli ku guulaysan ujeedka ay lahaayeen oo ahay inay gudaha usoo galaan xerada. Iska cabin xoogganna waa ay kala kulmayaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in halkaasi si weyn loogu daabulayo. Tanina sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu soo warramayo kulan degdeg ah inay yeelanayaan golaha amniga ee Israa'iil, waxaana looga hadlaya arrintan la xiriirta waxyaabaha ka soo kordhay Janiin iyo dagaalkan. Wixii ku soo kordha arrintanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maalintii afraad ayay joogtaa xabajoojinta Gaza, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in halkaasi si weyn looga wado baadigoobka loogu jiro dadka la weysan yahay, waxaana la sheegayaa inay socoto hawl ballaaran oo dadka looga soo qufayo dhismayaasha ciidanka Israa'iil ay duqeymaha ku burburiyeen. Macluumaad laga helay laamaha gurmadka caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo markii xabajoojinta dhaqan gashay 153 qof lafahoodii iyo meydadkoodii laga soo ururiyey deegaano kala duwan oo ku yaala jiidda Gaza. Isla arrimahan, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald Trump, Stephen Witkoff, ayaa waxaa la sheegayaa in haatan uu bilaabay wadahadallada ku aadan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta oo iminka ah wejigii koowaad, iyadoo 42 berina wejiga koowaad uu yahay. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegaya inay tahay mid Maraykanku uu ku doonayo sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska xabajoojinta wejiga labaad.